Mudanayaasha, macallimiinta kala duwan ee ka tirsan waaxyaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa ee kulliyadda caafimaadka, dhammaanba si gaar ah iyagana u salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya macallimiinta imtixaanka qaaday oo laba nooc ah, external examiners and internal examiners. Internal examinerska waxaan salaamayaa Dr. Maxamed Xasan, waxaan kaloo salaamayaa isagana Dr. Salamaan Cabdi Guuleed, waxaan kaloo salaamayaa Dr. Zamir, waxaan kaloo salaamayaa Dr. Cabdilxaliim oo ah dhakhaatiirtii muddadan dhowrka cashaha qaadayay imtixaamaadka. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa, so I would like to greet our guests, delegates from Turkey, and the leader of that delegation, Professor Orhan. I would like to also greet you. Also, I would like to greet Dr. Chen, who is following with Dr. Orhan. Also, I would like to greet Professor Adam Mustafa, a doctor of surgery and cardiologist who is working and also who is working with this program. Apart from that, waxaan jecelahay runtii inaan waa xaflad qiimo leh caawa, waa casho, waa laba waxbay isugu jirtaa. Marka koowaad waxay ku jirtaa inaan u mahadnaqno marti sharafta runtii kasoo qayb gashay ee hawshana waday, ee inta badan runtii 4ta sanaba programkan waday, inaan u mahadnaqno oo aan u shukrino, maadaama oo hawl muhiima runtii waddankeena ay u qabteen laga soo bilaabo ilaa 2017kii ilaa iminka ay nala joogaan, ay noo iimanayeen, wax badanna runtii ay Jaamacadda Hargeysa iyo kulliyadda caafimaadkaba ay tareen. Arrinka labaadna waxa weeyaan in aynu soo gebagabeynay imtixaankii lagu qiimeynayey dhakhaatiirta takhasusaadka sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan odhan karo Jaamacadda Hargeysa waxa ay gaadhay runtii markii koowaad in dhakhaatiir takhasusaad surgery iyo cardiology waddanka Somaliland guud ahaanba ay maanta halkan inoo fadhiyaan oo maanta usoo gabagaboobay imtixaamaadkooda ay ku qalin jabin lahayn kala duwanaa. Taana waa mid aan doonaynan caawa runtii kaga soo qayb galno. Run ahaantii waxaan jecelahay in yaroo kooban, maadaama xafladdu xaflad kooban iska tahay, inaan kusoo bilaabo. Waxa weeyaan runtii waa hayaan dheer oo geedi adag oo qodxo badan lahaa, oo bilowgiisii aan qabo in aad looga baqi jiray in lagu dhaco, ku dhac aanan ahayn, cabsi badan lahaa, oo la isweydiinayay ma la bilaabi karayaa program la odhan karayo takhasusaad sare waddankeena ma laga bilaabi karayaa. Dad badan waxay aaminsanayeen inaan suurtagal ahayn, inaan caqligal ahayn, inaan la bilaabi karin. Maanta waxaynu goranaynaa waa midhihii cabsidaas iyo baqdintaa la qabay, oo weliba aan idinku bushaaraynayo qalinjabinoo qura ama qalinjabinta berida bay dhacaysa dhammeynoo qura maaha inay waxtar muuqda oo ummaddu ka markhaati kacayso ee dhakhaatiirta maanta halkaa fadhida imtixaankaa maanta dhammaysa ay kusoo kordhiyeen cusbitaalada dalkeena, gaar ahaan cusbitaalka Hargeysa. Tusaalaha yara kooban aan bixinaya waxaa ka mid ah dhakhaatiirtaas inay unitskii cardiologyga oo aan dhakhtarka lahayn maanta si u shaqeynaya runtii aad imagine garayn karaynin. Tiyaatarkii iyo departmentkii surgerygii horumarka uu sameeyey runtii aad ka qiyaasi karto markaad cusbitaalka tagto waxtarka oo labadan program ay kusoo kordhiyeen runtii waddankeena. Programkan, mudanayaal, wuxuu bilaabmay, saacad wasiir, wuxuu bilaabmay 2017kii. Kulan markaa dhakhaatiirteena qaar ka mid ah oo hogaaminayey oo horkacayey ku fikirayey, Allah naxariis jannaha ka waraabiya Dr. Ismaaciil Diiriye Erig, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya, waan u duceynaynaa in maaragtay in Ilaahay jannada firdowso uu ku waarayo. Wuxuu ahaa hami uu inta badan Dhakhtar Diiriye ka fekerayey inuu waddanka u soo saaro dhakhaatiirta waddanka waxtarta. Waxay ahayd hami runtii uu in badan ku naaloonayo, ka fekerayay, taasna maanta ay guusheedii midhaheedii aan wadno, aan sii wadi doono hadduu Ilaahay ka dhigo, siina joogtayn doono. Programkaas 2017kii wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa oo ay ka mid yihiin dhakhaatiir, ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa Dhakhtar Diiriye la naxariistay iyo dhakhaatiir kaleba ay tageen Turkiga, taana ay heshiis kula soo saxiixdeen jaamacadda la dhaho Istanbul Madaniyat University. Heshiiskaas oo ahaa in la bilaabo program jaamacadda Istanbul ay ka caawinayso jaamacadaha dalka, ay ugu horeyso Jaamacadda Hargeysa, ay ku jiraan jaamacado kale oo dalka ka tirsan runtii, oo lagu qiimeynayay, loo eegayay in sidii loo bilaabi lahaa programkan. Heshiiskaas waxaa qayb ka ahaa, saacatu wasiir, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Runtii wasiirka xilligaa joogay iyo agaasimihii joogay iyo agaasimaha cusbitaalka oo maanta aska nagala joogaba.
Heshiiskaas lagu yagleelay isna xafiiska wasaaradda caafimaadka. Programkan waa program saddex geesooda, maaha program Jaamacadda Hargeysa qura leedahay. Waa program ay qayb ka tahay Jaamacadda Hargeysa, ay qayb ka tahay wasaaradda caafimaadka, cusbitaalka Hargeysa, cusbitaalka guud Hargeysa oo qayb ka yahay heshiiskiisii saxiixiisaba oo teachingka lagu qabanayay, oo kale qayb ka tahay jaamacadda Istanbul Medeniyet University oo iyana programka runtii qayb ka ah. Marka sacaadatu wasiir, waa program saddex institution ay ku midoobeen runtii oo midho dhal iyo waxtar fiican runtii waddanka u yeeshay. Programkan dhakhaatiirta markaan xulinaynay waddo adag bay soo mareen, imtixaamaad kala duwan baa laga qaaday, intana tiradoodu ka badnayd. Saacadul wasiir, maanta waxaa nasiib u yeeshay inay sagaal dhakhtar ka baxaan, laba dumar yihiin, habla yihiin. Sagaalkaa dhakhtar laba afar ka mid ihi waxay dhammeeyeen takhasusaadka cardiology-ga, shan ka midina runtii waxay dhammeeyeen takhasusaadka general surgery-ga ee qalliinka guud. Saacadii wasiir, waa dhakhaatiir si fiican u tababaran, aqoon iyo xirfad runtii heer saraa leh, aan rajaynayo insha Allah inaan waddanku uu ka faa'iidi doono. Programkan oo program wuxuu ahaa pilot project oo kale ah oo lagu bilaabay, lagu eegayay bal inuu programmo kale la bilaabi karo. Waxaa noo caddaatay in aynu ku filannahay inaan programmo kale iyana aan samayn karno. Saacadii wasiir, markaa iminkana programmo kale oo lagu horumarinayo oo takhasusaadka sare ah, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigay, Jaamacadda Hargeysa bay samaynaysaa, iyadoo ka tixraacaysa labadan institution ee shaqada ku leh wasaaradda caafimaadka ee cusbitaalka guud ee Hargeysa iyo institutionkan ka socota jaamacadaha dalka Turkiga, Istanbul Medeniyet University. Runtii waxa afartaa sanaba waxaa jiray programkan dhakhaatiirtu inay laba meeloodba ay ku qaadanayeen trainingkan. Mar waxay ku qaadanayeen Turkiga ayay tegayeen, oo qorshuhu wuxuu ahaa sanad walba inay saddex jeer tagaan ama laba jeer tagaan. Way tageen, wayna kusoo qayb qaateen, wayna tageen. Kuley dhakhaatiirtiina Turkiga ayaa ka markhaati kici doona, nooga sheekeyn doona waxyaabaha ay kala kulmeen iyo aqoonta ay leeyihiin. Runtii dhakhaatiirtan takhasuskana way nooga warrami doona Ilaahay insha Allah. Runtii waxa weeyaan program ardaygu xaggaana uu ku qaadanayo trainingka Turkiga, halkana uu ku qaadanayo trainingka uu ku qaadanayo, labada takhasusba labadaba ku sameynayo. Waxay maraan markaa waxa weeyaan waxay tababar adag oo har iyo habeen ah oo dhafar leh oo soo jeed leh. Bil kasta waxay maraan imtixaamaad adag. Imtixaamaadka waxaa qiimeeya dhakhaatiirta Turkiga ah badankooda. Dhakhaatiirtiina Soomaalida Dr. Maxamed Xasan ka mid yihiin way qiimeeyaan. Runtii tacab badan baa la geliyay saacad wasiir, aqoon badanna way leeyihiin. Marka waxaan caawa kusoo koobaya hadalkayga, dhakhaatiirtan maanta waa dhakhaatiir aan ku kalsoonahay runtii aqoontooda, lana wada garanayo dhammaantoodba, rool weynna qaranka kaga jira. Insha Allah waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay ka dhigana in dhowaana aad dareemi doontaan runtii waxtarkooda. Waan idinku dheereeyay hadalka, aad baad u mahadsantihiin. Marka anigoo ku hadlaya afka maamulka Jaamacadda Hargeysa, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo madaxda sarsare, maadaama iyagu ay howlo muhiima maanta caawa u maqnaayeen, halkan waxaan ka sheegaynaa in programkii cardiologyga iyo surgerygu si guul ah oo gobonimo ah oo aad u wanaagsan runtii uu kusoo gabagaboobay. Qiimeyntiisii oo dhammaystiranna waxaa inoo hayaa Professor Dabcan. Waxa weeyaan insha Allahu qalinjebinta jaamacadda oo berri maaha saa dambe qabsoomi doontana waa laga dhaqaaqi doonaa insha Allah si official, laakiin hadda waxay soo xidhmay imtixaamaadkooda dhan uu soo xidhmay, guul iyo gobonimona kusoo xidhmay runtii. Markas fiican, grade wanaagsan, aqoon cajiib leh, dhakhaatiirta dibadda ka timiye kuweena gudahana ay aad ugu farxeen runtii waxtarkooda. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.